Awalan wa aakhiran, naftayda iyo nafihiinnaba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay dadkii hore iyo kuwa dib ka iman doona intaba. Waa badbaadada lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba. Waa wax lagu sahay qaato waxa ugu wanaagsan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuba ay tilmaameen. Dardaarankaa ka bacdi aynu isxasuusinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa xeesha dheer iyo cilmiga iyo aqoonta uu u leeyahay bini aadanka iyo makhluuqaadkiisa u abuuray, waxay keensatay sanadka keliya inay ku jiraan afar fasal ama afar waqti oo kala duwan: wakhtiga guga iyo wakhtiga dayrta, jiilaalka iyo xagaaga. Wakhtiyada noocaasee sannad walba ku jira ee soo laalaabanaya waxay ku tusinayaan xikmad iyo cilmi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan markuu abuurayay uu ku abuuray. Waxaynu wada ogsoonnahay haddii bini aadanka ama makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sannadka oo dhan roob joogto ah oo aan kala qaadaynin uu u soo dayn lahaa, inaanay suurto gasheen noloshan iyo inaynu noolaanno. Laa xayawaan laa bini aadan wax noolaan lahaa ma jireen. Sidaasi la mid ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu bixin lahaa adduunka roob la'aan, abaar joogto ah, waxaa wada macruufa oo aynu iska garanaynaa cid kownkan ku noolaan kari lahayd inaanay jirin. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiyada u kala duway. Wakhti roob baa da'aya, wakhti waxa weeyaan abaar baa imanaysa, geedihii iyo caleentii baa qallalaysa oo daadanaysa, wakhti kulayl baa imanaya, wakhtina qabow baa imanaya. Yacnii waa wakhtiyo kala duduwan oo ay u baahan tahay nolosheennu. Qodobkaa markaynu intaa ku dhaafno, sidaas si la mid ah wakhtiyadan xagaaga ama jiilaalka, wakhtiga kulaylaha iyo wakhtiga qaboobaha, waxay cilaaqo gaara la leeyihiin ama ay ina xasuusinayaan arrin ghaybi ah oo inaga qarsoon oo aynaan hadda arkaynin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay inooga warrameen. Arrinkaasi wuxuu yahay naarta jahannama, oo siday inoo xasuusinayaan, waxay inoo xasuusinayaan nabigeennu sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra wuxuu tilmaamay: ishtakat innaaru ilaa rabbiha. Naartii baa waxay u cabatay Rabbigeed bay u cabatay. Maxay uga cabanaysaa? Waxay leedahay: yaa rabbi, akala bacdii bacda, Rabbiyow barhkay baa barhkii kala cunay, anigii baa isdhammeeyey, ee sidan si ka duwan Ilaahayow waxa weeyaan ii yeel. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nebigu uu tilmaamayo, faadina laha binafasayn, wuxuu u fasaxay naartii laba neefsi, laba waqti inay neefsato. Nebigu wuxuu yidhi: qabowga aad helaysaan wakhtiga qaboobaha waa naartii oo neefsatay weeyaan. Sidoo kale kulaylka aad helaysaan wakhtiga kulaylaha waa wakhtigii labaad ee naartu ay neefsanaysay, leanna naarta ama cadaabtu kulaylna way leedahay, qabowna way leedahay. Sidaa darteed baa wakhtiga qaboobahana naartu ay neefsatay, oo neefsashadii ay neefsatay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray qabowgeedii wax ka mid inuu adduunka inagu soo gaadho. Wakhtiga kulaylahana ay neefsanaysaa oo kulaylkii naarta ka soo baxayay wax ka mida Ilaahay uu qadaray in adduunka uu kulaylkaasi inagu soo gaadho.
Oo aynu dareenno si laynoo xasuusiyo naarta jahannama ama cadaabka aakhiro iyo sida waxa weeyaan uu u daran yahay, maadaamu aynan adduunka awoodaynin inaynu qabowgiisa u dulqaadanno, sidoo kalena aynaan awoodaynin kulaylkiisa inaynu u dulqaadanno. Waxaa ka daran aakhiro kulaylka iyo qabowga yaalla ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabayo dadka naartu ay u waajibtay. Marka waa xasuusin adduunka laynagu xasuusinayo, waa xikmad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu arrin uu keensaday oo u baahan inaynu ku baraarugsanaano. Qodobka saddexaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah inuu ina siiyey, haddaynu bini aadanka nahay, dhar iyo hu aynu xidhanno oo huwanno. Waa nimco aada u weyn. Dadka qaarkood waxay u aaminsan yihiin ama ay u og yihiin waxay xaq u lahaayeen inay tahay, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay waa nimco aada u weyn una baahan in la dareensanaado oo laga shukri noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay isagoo arrinkaa sheegaya: waalancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wa manaaficu wa minha taakuluun. Ilaahay wuxuu leeyahay waalancaam, nimcoolaydii, geelii iyo adhigii iyo lo'dii buu Ilaahay idin abuuray, idiin sameeyey haddaad bini aadan tihiin. Markaasaa fawaa'idda waxaa ka mid ah Ilaahay uu idinka siinayo nimcoolayda fiiha dif'un, waxaa ku sugan dugsi ayaa idinku sugan nimcoolaydii. Oo siduu ugu sugan yahay? Wuxuu ugu sugan yahay waxaa laga samaysanayaa dhogortoodii iyo hargahoodii kabo iyo dhar iyo wax la hudo ayaa laga samaysanaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idhi wamanaaficu, manaafic kalaa idinku sugan nimcoolaydii, oo dee qaar ka mida waad koraysaan sida geelii oo kale, waxbaad ku raranaysaan, howlo badan ayaa waxa weeyaan oo manaafica oo waxtar leh baa idinku sugan. Wa minhaa taakuluun, xaggooda ayaad wax ka cunaysaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay, hadday hilib noqoto, hadday caano noqoto iyo hadday subag noqoto intaba. Hadda u fiirso aayadda, xaggooda ayaad wax ka cunaysaan ama waxaad cuntaan baad ka dhiganaysaan baa dib la mariyey oo loogu dambaysiiyey, waxaana la soo horumariyey fiiha dif'un wa manaafic, hu iyo dugsi baa idinku sugan baa lasoo horumariyey si loo dareensiiyo bini aadanka xoolahan iyo nimcoolaydan Ilaahay siiyey keliya inaanay ugu jillayn cabbid iyo cunid keliya inaanay ugu jillayn, laakiin arrimo kale oo ay ka mid tahay inay dhar ka samaysanayaan manaaficda ay leedahay ay ka mid yihiin. Marka qodobkaasna, walaalayaal, in lagu baraarugsanaado waa mid aad iyo aad waxa weeyaan u muhiima, maadaama wakhtigii qabooba aynu ku jirno oo maalin maalin ka dambeeya qaboobuhu soo siyaadayo. Huga aynu xidhanayno, iska xigsiinayno ama aynu huwanayno waa nimco aada u weyn oo u baahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shukri noqo. Walidaalika baa Cumar radia allahu canhu wa ardaah wakhtigii amiirka mu'miniinta uu ahaa ayaa marka qaboobuhu uu soo dhowaado ama uu soo galo waraaquu qori jiray. Markaasaa wuxuu u kala diri jiray dadkii badhasaabada gobollada uga ahaa. Waraaqaha waxaa ku qornaa: ina ashitaa'a qad xadar, war hooya, wakhtigii qaboobuhu waa soo galay, waa yimi, fata'ahabuu lahu uhbatahu, diyaargarowgiisa u diyaargaroob, oo waxaad ugu diyaargarowdaan maryaha suufka qaybta la yidhaaho iyo waxa weeyaan khufka iyo sharabaadada inaad waxa weeyaan u diyaarsataan si aad qabowga isaga xigsiisaan. Dhibuu la sii dardaarmaya, wuxuu leeyahay marada teeda suufka ah waxaad ka dhigataan marada hoose ee jidhkiinna xigta iyo tan sare labadaba suuf ka dhigta, waayo suufku waa ka celin badan yahay ama ka celin og yahay waxa weeyaan dhaxanta jidhka. Waa Cumar radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu dareemayaa mas-uuliyadda ka saaran shacabkiisa iyo dadka uu xukumaya u talinayo.
Iyo in laga weydiinayo wax maalinka qiyaame. Sidaa darteed baa iyadoo nafuhu ku abuuran yihiin ama naf waliba ay dareemayso mar haddii qabow yimaado inaad dhar xidhato iska xigsiiso, ayaa haddana uu ku baraarujinaya oo xasuusinaya si waxa weeyaan maalinka qiyaame aan arrinkaasi waxba ugaga soo dhuuman. Qodobka kale, walaalayaal, wakhtiga qaboobaha aynu ku sugannahay dad badani waxay dhibsadaan ama ay fududaystaan waxa loo yaqaano tahaaro qaadashada guud ahaan, si gaara maydhashada, si gaara weysada. Markaasaa waxa weeyaan qaar ka midii ay waxa weeyaan salaadihii dib u dhigayaan ama ay waxa weeyaan meeshaba ka saarayaan oo ay ka tegayaan iyagoo ka cabsanaya qabowga biyaha iyo wixii la mida. Arrinka noocaasina waa arrin halistiisa leh. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Hurayra wuxuu tilmaamay: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi addarajaat. War miyaanan idin tusinaynin shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajooyin kor idinku qaadayo, dunuubtana idinkaga tirtirayo, idinkaga masaxayo? Markaasaa saxaabadii waxay yidhaaheen: haa rasuulkii Allow, noo sheeg. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex arrin buu u sheegay. Markaasaa wuxuu ihi: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum alribaat, fadalikum alribaat. Nebigu wuxuu ugu horraysiiyey saddexdaa arrin: isbaaqu alwuduu'i fi lmakaarih, wakhtiga naftu ay kahanayso biyaha oo weysada jidhka si fiican loo gaadhsiiyo, si fiican halkii ay waajibka ahayd in la gaadhsiiyo aada gaadhsiiso, Ilaahay dunuubtana waa kaaga tirtirayaa, darajaadna kor buu kugu qaadaya. Qodobka labaad waa masaajidka xaggiisa inaad tallaabada u badiso oo qof masaajidka ku xidhan aada noqoto, u laalaabanaya, salaadaha ku soo tukanaya. Qodobka saddexaadna waa inaad masaajidka intaad salaad ku tukato salaad kale waxa weeyaan aad ku sugto oo tii kale Ilaahay kaaga soo gelayso aad ku sugnaato masaajidka. Saddexdaa arrin waa saddex arrin oo qiimo badan, dunuubtana lagu tirtiro, darajaadna qofka maalinka qiyaame loogu qaadayo. Waxa uu ugu horraysiiyey nebigu isbaaqu alwuduu'i cala almakaari. Xadiidka kale nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay halaathun kafaaraat, saddex waa kuwo dunuubta lagu dhaafo. Saddexdaa nebigu wuxuu ugu horraysiiyey isbaaqu alwuduu'i fi sabaraat, wakhtiyada qaboobaha ah qofku inuu weysada jidhkiisa gaadhsiiyo oo si fiican halkii la rabay uu ugu hubsado. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo safar lagu jiro ayaa saxaabadiisii qayb ka mid ah ka soo horumartay oo ka dheereeyey oo meeshii la rabay in la dego uga soo horreeyey. Markaasaa waxay bilaabeen inay weysaysanayaan. Markaasaa weysadii ayay jidhkii meelo ka mid ah ka boodboodeen, meelo qalqalan qalalan, gaar ahaan lugaha ayuu nebigu arkay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: weylun lilacqaabi min annaar, hoog wuxuu u sugnaaday cidhbo oo xagga naarta ayuu uga sugnaaday. Taasoo macnaheedu yahay haddii weysada aanad siday tahay u weysaysan oo aanad waxa weeyaan weysadii meeshii la rabay gaadhsiinin ood sidaa ku tukato, weysadiina kaama ansixin, salaaddiina kaama ansixin, maalinka qiyaamana waxaa ku sugaya cadaab baa ku sugaysa. Marka qodobkaasi inaynu ku baraarugsanaano waa muhim naftayda iyo nafihiinnaba, oo ah haddii jinaabo laga maydhanayo iyo haddii la weyse qaadanayo in wakhtigan qaboobaha ah la taxadaro oo weysada si fiican loo gaadhsiiyo. Ajarka laga helayaana waa ka badan yahay waana ka duwan yahay weysada wakhtiyadii hore ee aan qaboobaha ahayn ajarkii laga helayay. Intaa ka bacdi, walaalayaal, diinteenna fudaydkeeda iyo sida ay ula jaan qaadayso wakhti walba waxaa ka mid ah oo ku tusinaya in laynoo jideeyey waxa loo yaqaano masxu lkhufayn ama almasxu cala alkhufayn, labada sharabaad ama labada khuf. Khufku waa sharabaad ka samaysan harag, inuu qofku uu dusha ka masaxo oo aanu bixinin oo siibin oo lugtii aanu maydhine ay u bannaan tahay jidhka intii kale markuu weysaysto Inuu lugahana dusha ka masaxo iyadoo sharabaadadii uu xidhan yahay ama khufeynkii uu xidhan yahay. Taasi waa fududayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey diinta. Mar walbana qofka waa u bannaan tahay, wakhti qabooba iyo wakhti aan qabooba ahayn intaba. Hase ahaatee dadku waxay dhaqangeliyaan wakhtiga qaboobaha ay arrinka noocaasa dhaqangeliyaan, oo waxa weeyaan ila biyihii bay ka baqayaane, sharabaadadii bay dusha ka masaxayaan ama khufkii bay dusha ka masaxayaan. Waa arrin u bannaan, laakiin waa in la baraarugsanaado oo la ogaado inay nimco tahay, inay taysiir min Allaahi tahay, inay diinteennani ku dhisan tahay fudayd, oo qofkii musaafirka ahaana 3 cisho iyo saddexdoodii habeen ay u bannaan tahay khufeynkaa inuu masaxo, qofkii nagaa ee aan musaafirka ahaynna maalin iyo habeen ay u bannaan tahay inuu khufeynka masaxo. Waana sunnadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam oo uu samaynayay wakhti qaboobe ah iyo wakhti aan qaboobe ahayn intaba. Taasna waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinla dooni maayo. Sidaasi la mid ah sida diinteennu ay tilmaantay, wakhtiga qaboobaha haddii qabowgu daran yahay, biyuhu aada u qabow yihiin, qofku uu waayo wax waxa weeyaan biyaha uu ku diirsado oo ku kululaysto, isla markaana uu uga baqo naftiisa biyihii inuu waxa weeyaan ku maydho, waxaa la jideeyey sida xadiidku uu tilmaamayo qofku inuu iska gebagabaysto, qofku inuu gebagabaysto, dabeetana cibaadadii uu sidaa ku guto. Laakiin waxaa kala duwan, salaaddii marnaba soo celin maayo, cibaadadii soo celin maayo. Laakiin haddii jinaabo isagoo qaba uu gebagabaystay oo salaaddii wakhtigaa qabsatay uu sidaa ku tukaday, salaaddii soo celin maayo, laakiin marka ugu horraysee biyo diiran uu helo ama ay u suurto gasho inuu maydho ayuu maydhanaya oo jinaabadii ka maydhanaya. Haddiise aanu jinaabo qabin, laakiin weysadii oo keliya ay ka burtay, isla markaana biyihii uu ku weysaysan kari waayey, biyihii sidii inay fadhiisteen oo kale ama ay aada u qabow yihiin, qof waliba naftiisa isagaa qiimaynaya, Ilaahayna lama khiyaami karo, waa gebagabaysanayaa, salaaddana saasuu ku tukanayaa, laakiin salaadihii kale ee soo socday waa u weysaysanaya, waa u weysaysanaya. Markuu wakhtigooda gaadho ayuu u weyse qaadanaya, laakiin salaaddii uu gebagabada ku tukaday soo celin maayo. Taasina waa fudaydka diinteenna oo waxa weeyaan mar walba la jaan qaadayso wakhtiga qofku uu ku sugan yahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay diinta culays nagagama yeelin. Waxaynu u baahannahay markaa taana inaynu nimcadaana dareensanaanno oo diinteenna aynu jeclaanno oo waxa weeyaan fudaydkaasi aynu ka faa'iidaysanno. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa walaalayaal laba qodob. Qodobka hore, wakhtigan qaboobaha, sida nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, wuxuu leeyahay nebigu: alsawmu fi ashitaa alghaniimatu albaarida. Wakhtiga qaboobaha in waxa weeyaan la soomo waa khaniimo qabow, qofkiioo si yar u qaniimaystay bay ka dhiganta oo fudud khaniimo ku helay. Sababtuna waxay tahay sida aharka Abi Saciidin Alkhudri uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay: ashitaa'u Rabiicu lmu'min, wakhtigan qaboobuhu waa guga qofka mu'minka ah. Taala layluhu faqaama, waxa weeyaan habeenkiisu waa dheer yahay, markaasuu waxaa u suurtogelaysa inuu wakhti seexdo, wakhtina salaad iyo cibaado uu tukado, uu istaago. Wa qasura nahaaruhu fasaamah, maalinkiisuna waa gaaban yahay oo waxaa u suurtogelaysa inuu soomo. Marka wakhtigan waxyaabaha lagaga faa'iidaysan jiray ee dadkii wan wanaagsanaa ay kaga faa'iidaysan jireen waxaa ka mid ah maalinkiisana inay soomaan, maadaamuu maalinka iyo habeenka maalinku yar yahay, isla markaana wakhtigu iska qabow yahay oo cadceed dadka rafaadinaysa oo haraadinaysa aanay jirin, habeenkiina badan yahay oo uu qaybsamayo hurdo iyo tukasho. Waxay kaga faa'iidaysan jireen cibaadooyinkaasay kaga faa'iidaysan jireen. Qodobka u dambeeyaynu kusoo gebagabaynayno walaalayaal, wakhtigan qaboobaha waxaa inagu dhex nool dad walaalaheenna oo inaga mida, qaraabadeenna ah, isla markaana waxa weeyaan jaarkeenna ah, fuqara ah, aan waxba haysan, aanay u suurtogelaynin Inay koodhadh waaweyn iyo bustayaal ay keensadaan, ay iska xigsiiyaan dhaxanta. Sidaa darteed baa waxaa mas-uuliyadii inaga saaran tahay dadka noocaasa inaynu ilgaara ku eegno, caawinno, jaarkeenna ka warhayno, qaraabadeenna ka warhayno. Dadka xataa waxa weeyaan mukhadaraadka isticmaalaya ee xabagta ee wixii la mida isticmaalaya, gaar ahaan carruurta u badan ee suuqyada jiifee dhaxamoonaya, xataa kuwaa in la caawiyo, bustayaal iyo loo geeyo koodhar ayay mudan yihiin. Waayo macaasi ha ku jiraan, dunuub ha ku jiraan, haddana waxa weeyaan waa dad muslimiina. Bini aadantinimadii ayaa waxa weeyaan meesha taalla, sida adiguba aada u damqanaysay u damqanayaan. Taasna in laysu kaashado oo dowlad iyo shacab wax layska weydiiyo ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay.